Suldaan Axmed Maxamed Colhaye oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo qaybo ka mid ah warbaahinta maanta ugu warramaya gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu suldaanku bogaadiyey go'aamadii ay dhowaan soo saareen guddidii kale dhexdhexaadinaysa xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale xukuumadda. Waxaana uu ku bogaadiyey guddidaasi suldaanku sidii hagarla'aantaada u kala dhex galeen khilaafkii soo kala dhex galay xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale xukuumadda. Suldaan Axmed Maxamed Colhaye sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana uu eedeymo kulul u soo jeediyey dalladda ay ku bahaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, isagoona uu ku eedeeyey dalladaasi inay faraha la soo gashay howlihii madax dhaqameedka iyo sidoo kale dhaqanka.
Somaliland waxyaabo badan waxay kaga gudubtaa oo ay ku soo caanamaashay waynu Soomaalida inta kale kaga duwannahay. Kol kastoo loo boqo la islaa wallaahi maanta meeshii ay ku dhimanaysay bay joogtaa, ayuu Ilaahay dad qiimale oo inaga dhashay Ilaahay u soo saaraa. Dabeetana kuwaasaa ka howlgala, dhega maqla oo soo dhoweeyana Ilaahay baana siiya. Guddidaa gashay hawshu waxay ahaayeen guddidii aan islahaa kuwa ugu lexjeclada badan dalkay ahaayeen, waayo waxaa ka mid ahaa ganacsatadii oo ah kuwa ugu dhibka neceb. Waxaa kaloo ka mid ahaa madax dhaqameedkii oo iyaga nabadgelyada iyo jecel kol walba inay wax hagaagaan. Waxaa ka mid ahaa culimada oo aada og tahay qiimaha dalka, dal walba qiimaha culimadooda ay ku leeyihiin, oo iyagoo islaaxa iyo wanaagga kol walba jecel, kaasina ayay ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa oday waxaan u jeedaa, waxaa ka mid ahaa oo kale aqoonyaha oo iyaguna ah dee kuwa Somaliland marka in wax laga bedelo la doonayo loo adeegsado. Guddidaasi hawshii ay galeen tacab badan bay galeen, dadkuna wax badan bay ka filayeen in Ilaahay uu ka dhawaajiyo, hadday tahay saddex xisbi, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay shacbi weynaha oo kuwa dhibka ugu badani ku dhacdo kol walba ah. Intuba waxay filayeen meesha wixii ka soo baxaya inuu noqdo wax dalka iyo diinta iyo ummadaba anfaca. Waxaa aada loo hadal hayey qolooyinkan aynu u naqaano deeqbixiyaasha iyo kuwa kaalmeeya doorashooyinku inay inagu soo socdeen. Waxaad ogaataan bini aadamku maslaxad buu kala leeyahay. Nimanka deeqbixiyaasha iyo aynu u naqaano ajaanibka kol kastoo ina soo galaan Ilaahay dartii inooma soo galaan iyo inay inaga ina kala hagaajiyaan, laakiin maslaxad iyagu ay leeyihiin bay inta badan fushadaan, oo iyaduna si wanaagsan u qaadatay. Intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolkaa haddaad i weydiisay su-aasha, waxaan leeyahay waa guul Somaliland usoo hoyatay. Xalayna nabad buu waddanku ku seexday. Horta bulshada iyagaa mas-uulka ah oo nin walba de qabiilkiisii oo intaasoo boqoloo ama kumanaan ka kooban baa iyo caanaha ku shubay. Shaqadoodi waxaa haysa qoladan SONSAF la yidhaaho oo iyadu ka faa'iidaysatay gaabka yaalla, maadaamana salaadiintu dad isku xidhan ahayn ayaa waxay samaysteen inay yidhaahaan waxaanu betelnaa bulshada rayidka ah. Meel bulshadu ay dee wuxuugu dhiibatay oo iyagu ay maxaanku dhaha bulshadu intay isku timid boqolaalka ama kumanaankaas ay xil ugu dhiibeenna ma ogin, laakiin waxay ka heleen galdaloolada salaadiinta iyo dadkii matali lahaa umasha ay cuqaashu ka mid tahay, galdalooladay ka heleen iyo isku xidhnaan la-aantooda ayay qoladaasi ka faa'iidaysatay. Waxay ahayd xukuumadda iyo shacabka ama qolooyinkan inta badan jecel in ummadda ay mideeyaan oo xisbiyadu ay ka mid yihiin inay salaadiinta iyo cuqaasha mideeyaan.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.